Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qisadeena cusub ee la magac baxday Qolka 19aad. Intaanan sheekada bilaabin, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya maalmahan maqnaashiyahaygii. Waxaa si kadisa iiga dhilgarasmay qayb dhan oo ka mid ah sheekadeena Xishood Dumar iyo Xanuunka Jacaylka. Waxay la tahay inaad ku dareemayseen muuqaalkeena u dambeeyey waan qayb dhan ka tegay sheekada. Sidaas awgeed inaan dhammaystira waxay igu qaadanaysaa ilaa 3 cisho. Marka saddexda cisho inaan iska maqnaada ilamay qurux badnaan. Waxaanse idiin sii bilaabi doonaa sheeko kale iyo qiso dhaba oo ku dhacday gabadh ka mid ah saxaabteenna inaguna xidhan. Sheekadaas qoraalkeeda markaan dhammaystirana hal muuqaal ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Sheekadan haddaba magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qolka 19aad. Waxay ku bilowday goor maqriba ayay ahayd. Waxaan joogay guriga hooyo, qolkaan ka deganahay. Qolkayga waxaanu ku seexanaa aniga iyo walaashay iga yar. Walaashay waa dadka hurdada dheer leh ayaan hore u kicin. Albaabka gadaashiisa wax dhagahayga ka soo gaadhaya codka hooyo: "Amaal, Amaaley, Amaal, Amaal." Waa tayga yar. Anigu kombiyuutarka ayaan ku foorar, iyaduna way hurday. Markii baan kiciyey si ay hooyo ugu tagto. Dabeecad waxa iga ah habeenkii inaan hore u seexdo, 9-ka kama dambeeyo sidaydaba. Subaxdiina waan ka lahaa oo goobteeda shaqada ayaan u ka lahaa. Ayaamaha fasaxa ahay waxaa jirta gabadh aanu aad u saaxiibo nahay oo aan maalintii saleelno. Deeto magaaladan wada aadnaa, jawna waan wada qaadanaa. Waa maalmaha aan fasaxa ahay. Maalmaha waxaa jirtay erey bixin soo baxday oo ahayd: dumarka habeenkii wareega way dhaqan xun yihiin ee magaalada ha laga qabto. Anigu sideedaba guriga kama dambeeyo 7da fiidnimo, 9-kana waan seexda. Waa caadadeyda, ma ahan wax idigu khasbayso. Magacaygu waa Muniira, waxaana ahay 19 jir. Waxaan ku noolahay magaalooyinka Soomaalida mid ka mida. Tan waa qisadayda halkaad ka dhegaysanaysaanoo Bogsiya Podcast. Haddii aad akhrisanayso, waan ku salaamay. Waxay tidhi: badanaa markaan shaqada ka imaado waxaan imaadaa isla markaba guriga, kuma soo daaho bannaanka. Maadaamaan xaafadda curad u ahayna wax hawla ma qabto oo naftayda uun baan xoogga saaraa. Laakiin marmar waan caawiyaa. Goor fiida abaar 8dii fiidnimo ayaa layga soo wacay moobilka. Maan garanay nambarka, saas awgeed muhiimad maan siiseen, kamana aanan qaban. Qofkii markuu wicitaan iga deyn waayey ayaan ku khasbanaaday inaan ka qabto, waanaan ka qabtay. "Halow, ayo?" ayaan ku idhi. "Haa, soo Muniiro maaha?" "Haa, ayaa tahay adigu?" "Waa hay'ad qaabilsan deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa ah. Sidaas awgeed waxaan kuu siinay fursad aad wax uga soo baran karayso dalka Sweden adigoo wax lacaga oo badan bixinay." Aniguna maan siisin wax hamiyada hadalkooda. "Ma doonaya walaal, waad mahadsan tahay," ayaan ku idhi, waanan ku damiyey talka. Waxaanahay dadka shakiga badan haddaan runta idiin sheego. Markiiba shaki weyn baa galay. Dhowr jeer oo hore ayay nambaraan aanan garanayn isoo waceen. Aniguna intaan aaday shirkadda laga furto simkaadhada ayaa nambarka la soo furtay, kiina waan iska xidhay. 3 cisho kadib ayay soo wacday saaxiibaday. Magaceedu waa Ifraax. Waxay ka shaqaysaa iskuul oo waa macalimad. "Muniira, galabta jaanis ma haysaa? Haynu kulanay, arrin yar baan kaa lahay." "Haa saaxiib, guriga igu kaale ama anaa kiina kuugu iman." "Waa hagaag, waa inoo galabta saaxiib." Sidii baan ku heshiinay. Galabtiina waa ii timaaday. Cabbaar markaan isxaal waraysanay ayaan ku dhahay: "Saaxiib, ii waran, maxaad ii siday?" Waxay igu tidhi: "Muniira, waxaan kuu hayaa arrin labadeenu ina anfacaya oon Yurub ku tegi karno, weliba iyadoon kharash badan inaga baxayn. Kaliya baasaboor aanu samaysanayno." "Maahee?" "Hay saaxiib, muxuu yahay qorshuhu? Bal ii sheeg, waaba arrin wanaagsane." "Hay'ad baa jirta saaxiib, dadka qaab arday ahaana Sweden ku geysa. Hadhowna qofku uu helayo fiisa deganaasho ah, dhalashana la siinayo." "Maahee? Oo saaxiib, hay'addaasi maalin dhaweyd bay ila soo hadleenoo waaban iska diiday. Na haddaba iminka anaa kuu soo ogaaday. Warkii oo koobanna waa kaas, ee ka waran arrinkaas?" Waxoogay hunguri baa ay galay, walow uu qalbigaygu diidanaa. Haddana waan ogolaaday. Saaxiibtayna waxaan isku raacnay inaanu baasaboor samaysano. Qoladiina waxay soo siisay nambarkayga.
Mar kalena waan wada hadalnay. Deeta waxaan ku heshiinay inaan Nairobi imaado. Lacagta tigidhkayga aan ku imaanay Nairobina ay iyagu qabaan. Keligeyna maahay, aniga iyo saaxiibtay iyo lix qof oo kale aanu nahay. Wallaahi shaki weyn baa galay markii xataa lacagtii aan ku baxayay layga bixiyey. Xaafaddii baan qorshihii la wadaagay, arrinkaygina uga dhacay. Walow ay dhowr mar oo hore i diideen, haddana way i ogolaadeen. Qoladiina waxay qabatay hal bil inaan kusoo diyaargaroobo, arrimahaygana soo dhammaysto. Inaan qof shaki badan baan ahay, website kasta ayaan ka raadiyey magacoogii iyo inay yihiin kambani saxa oo la isku hadlayn karo. Hase yeeshee waan waayey wax tixraac ah iyo raad iyaga ku saabsan. Waan ka waayey media xataa. Shaki weyn baa i galay. Saaxiibtay baan la hadlay. Waxaan ku uhi, saaxiib, sideen ugu kalsoonaanaa dadaan wax tixraaca iyo raad toona lahayn? Sideen se u aaminaa? Waxay igu tidhi, saaxiib, waxaasi dhib ma laha, anaa kuu og, dad badan oo ay qaaday sannadadii hore ayaan kuu hayaa oon la hadlay kana waraystay. Markaa hawelweli haye ayaan ku idhi, hadday saas tahay waynu tegaynaa saaxiib. Walow aanu qalbigaygu deganaan iyo xasilooniba dareemayn, haddana waxaan ku khasbanaaday inaan aamino hadalkeedii. Waxaan diyaarsaday baasboodkaygii iyo xoogay lacag ah. Shaqadii aan ka shaqaynayay iyo howlahaygiina waan soo wada afjaray oo waan ka soo dhaadhacay. Waxaa la gaadhay maalintii aanu baxaynay, Nairobina aadaynay. Hirtii horeba waxay soo wacay qoladii hay'ad ahayd oo igu tidhi, walaal, wakhtiga ilaali, horena u soo bax. Saaxiibtay oo iyadna diyaar ahayd ayaan wacay. Halkii baanu iska raacnay. Airportkii dalkaanu tagnay. Waxaa joogay oo markaas nagu sugayay gudaha airportka nin caddaana iyo afar hablood iyo laba wiil oo Soomaali lixdooduba ahaayeen. Kuwii baan ku biirnay. Diyaaraddiina waanu raacnay. Magaaladii Nairobi ahayd ayaanu cagaha dhiganay. Hotel waxoogaa aad moodayso inuu magaalada ka baxsan yahay ayaanu degnay. Laba laba qof ayaanu qolkiiba ku degnay. Aniga iyo saaxiibtay waxaanu degnay qolka nambar 19 ee hoteelka. Markaanu hal maalin deganayn ayuu noo yimaaday nin madow oo aan ku qiyaasayay inuu Kenyaati ahaa. Waraaqada ayuu noo keenay si aanu u saxeexno. Suulkaan saarnay. Subax kasta oo noo imaadaa waanu saxeexnaa, wuuna naga baxaa. Badanaana looma ogolayn inaannu magaalada aadno, marmar mooyaane. Dadka kale kamaan warhayn, laakiin aniga saaxiibtay horta caajis ayaa qolkii yaraa nagu dhex dilay. Wax kastoo aan u baahanno waana loo keenaa. Shay kastoo aanu caajiska isku dhaafino ayaana loo keenay. Subax ayaan ku idhi, bay tidhi ninkii oo English ku hadlayay, goormo ayaan hotel ka baxaynaa walaal? Isagana wuxuu igu yidhi, iska sug, wax yar baa idin hadhay, weli hawshiina lama bilaabin oo dadkii idinka horreeyay ayaa haddii gabagaba ku dhow, idinkuna dulqaata. Aniga iyo shakigu waanu wada dhalnay. Haddana waxaan ka shakiyey dadkan uu sheegayo ee gabagabada ku dhow. Waxay la socotaa saaxiibtay oo markastoo aan shakiyo isha ka bixin jirtay, meel yaroo dhowna wax iga tusi jirtay. Daqiiqad kasta waxaan la hadli jiray xaafadayada oo marna telefoonka maanu kala dhigi jirin. Subax ayaana la kiciyey salaadii subax ka hor. Waxaa loo wacay saaxiibtay, anigana qolka ayaa sii joog laygu yidhi. Iminka shaki sidaas u badan ima hayo oo waxaan aaminay inay saaxiibtay iiga aqoon badan tahay meesha, iyadana wax dhibi ku dhici doonin. Haddana kolay dumar ayaana, shakiguna waa qayb dabeecadaha dumar ka mida eh. Saacad kastaba tidhi oo ay iga sii maqnaato, welwelka iyo cabsidu way sii badanaysa. Abbaara 12-kii duhurnimo ayay ii timid gabadhii aanu saaxiibka ahayn. Markii buu qalbigaygii degay. Iyadii baan hadal iyo war ku bilaabay. Hageed aaday saaxiib? Maxaa lagugu yeedhay? Arrinkeeni maxaa laga yidhi? Bal waxay la wadaag, adaa iiga aqoon badan meeshane. Dhowr su'aalood oo noocaas ah ayaan degdeg u weydiiyey. Intaanay jawaabba isaynin ayaan haddana albaabkii qolkayga nin kale soo qaraacay oo aan ahayn ninkii saakana kiciyey. Cabsideedu maalinba maalinta ka dambaysa way sii siyaadaysaa. Aniga ayuu farta igu fiiqay, igana codsaday inaan raaco. Anna kamaan diidine, waan soo raacay. Dabaqa u sareeya ee hoteelka qol ku yaala ayuu i geeyey. Dhowr qof oo kale ayaa ku jiray qolka. Kursiguu ii tilmaamay ayaan salka dhigay. Waxay ila muuqdeen sidii dad kuyuu ku jira ama saf ku jira. Halkii ayaan cabaar fadhiyey. Qol yar oo qolkaani ku jirnay laga sii jaray oo xafiis laga dhigay ayuu qof kale fadhiyey. Ninkii baa ii yimid. Waraaq yar oo magacayga oo saddexan ku yaallo ayuu ii dhiibay. Sidii tigidh oo kale ah. In doora markii aan fadhiyey ayaa doorkaygii la gaadhay. Qolkii yaraana gudahaan u galay. Ninkan gudaha ku jira waa nin madow oo aan ku qiyaasayo inuu Kenyaati yahay. Dhowr su'aalood ayuu i weydiiyey. Yacni sida halkeed ka timid, sababtaad uga tegaysa dalkaaga maxay tahay, dhibka aad Sweden u tegayso ee ku haystaa muxuu yahay? Aduu su'aalo badan oo noocaas ayuu i weydiiyey. Dhammaantoodna waan uga jawaabay, maadaama oo hore na loogu sheegay jawaabo aanu bixin doono. Deeta waan ka soo baxay, qolkaygina waan ku soo laabtay. Haddaba waxa shaki weyn iyo cabsi igu beertay. Dhammaan dadkii kale ee nala socday maan arag hal qof oo ka mid ah. Waxay igu dambeysay maalintaan hoteelka soo degaynay oo bila maraysa hadda. Saaxiibtay oo ku mashquulsanay TikTok ayaan ku idhi, saaxiib, sidan ay wax u socdaan ma fahmin ee adigu wax ma fahantay? Midda kale, aaway dadkiina la socday eenu isku muraadka ahay? Saaxiibtay way diidaneed inay jawaabahayga si saxa oo caqliyan ah iiga wada jawaabto. Markasta waxay keenaysay mowduuc aan ahayn midkii aan u socday ama aan doonaya inay jawaab iga siiso. Kalsoonida aan iyadu ku qabaa aad bay u badan tahay runtii, laakiin waxyaabaha maankayga ka dhex guuxaya waxay burinayaan ama diidan yihiin inaan gabadhan saaxiibtaya ku kalsoonaado. Welwel yahay ayaan la seexday, hurdo meelaa ay iiga timid aanan garanayn ayuunbaa isakay qabatay. Habeennimadkii ayaa mar kale qorkana lagu soo qaraacay. Labadayadiiba waana loo yeedhay. Waxaana lagu yidhi beri shandadihiina xidhxidha, waan soconaynaaye. Su'aalo saas u badan maanu weydiin, xaggaan u soconno iyo meeshana loo wadayo sidoo kale maanu weydiin. Qolkii baan ku soo noqonnay anagoo farxad badan dareemayna. Isla markii ayaanu bilownay inaannu dharkayga shandada ku guranno isuna diyaarino bixitaan. Saaxiibtay baan kuhi, saaxiib, ma kula tahay inaynu Sweden nabad ku tagayno mise shaki baa sidayda adna kugu jira? Waa su'aalaan saaxiibtay markasta weydiiyey. Wallaahi ma aqaan saaxiib, waxay la tahay inaynu nabad ku tegi doono siday dadkii hore ee inaga horeeyay ii sheegeen. Waxaan ku dhaha haddana, laakiin saaxiib, maxaan u arki lahay dadkii safarkayna la soo galay siday wax u socdaan, mise iyagu way baxeen? Waxay igu tidhi, wallaahi ma aqaan saaxiib, waxaan u malaynaya inaan hoteel kale la geeyey. Waxaan ku idhi waa macquul, haa, taasina waa macquul. Habeenkaas wuxuu noogu dhammaaday nabad, nabadna waanu ku soo kacnay. Subaxiina waxaanu isu diyaarinay safarkii aanu ku ballansanayn qoladiina waday. Abbaara 9-kii subaxnimo ayuuna soo wacay nin aanan aqoon anigu lahayn, laakiin aan dareemaya inay saaxiibtays yaqaanaan. Af aanan anigu fahmayn ayaa lagu wada hadlay. Dariiqa ayaanu taagannahay, noo soo dhaqso. Way erayo ay marmar ku hadlayso Af Soomaali ahaan si aanan uga shakiyin, laakiin waan dareensanahay jidhkayguna wuxuu la dubeexinayaa inay wax khaldan yihiin, laakiin kuma dhiiran karo mana kala hadli karo oo danta ay igu khasbaysa inaan aamuso. Gaadhi nooca raaxada ah oo madow ayaa noogu yimid hoteelkii aanu deganayn hortiisa. Gaadhiga waxa wada nin caddaana oo u eg dadka filmaanta gaadhka matala ee suudharka iyo muraayadda madow xidha, yacni bodyguardka. Gaadhigii baanu raacnay. Xaafada aana garanin iyo waddooyin wada luuqa ayuuna mariyey. Wuxuu nagu dejiyey hoteel kale hortiisa. Afka uu ku hadlayo anigu ma fahmayo, laakiin saaxiibtay aad bay u fahmaysaa. Cabbaar markaanu taagnay ayay saaxiibtay tiri, saaxiib ina mari, tagsi baan qaadanaynaa si aan u dhaafno xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Suudaan. Haye ayaan idhi, xuduudkiina tagsi ayaana ku tag. Anigu intaa shakiima gelayo oo waxaan isleeyahay saaxiibta waata macalimadee, luuqad kasta iyo af kasta way taqaan. Dad badan oo Soomaali ah ayaan meeshii kula kulmay. Dhammaantood waxay rabaan inay xuduudka ka gudbaan. Dadka qaar aad bay ii soo eegayeen. Saaxiibtayna markii meeshii gaadhay ayay wejiga daboolatay. Ma aqaan, miyaanu tahriibaynaa talow? Wallaahi ma ogi. Saacado badan markaanu meeshii joognay ayaana la soo celiyey, waxaana loo diiday inaanu gudubno. Gaadhigii aanu wadanay ee tagsiga ahaa oo meel koolada nagu sugayay ayaanu dib ugu soo noqonay. Oo kana talow muxuu naga sugayay? Mise inaanu soo noqonaynuu ogaa? Mise dadka soo gelaya ee dhinaca kale ka soo gudbaya ayuu rabay inuu qaado? Ma aqaan. Haddaba halkan ayuu iga galay shakigii u weynaa. Waa maanta. Waa shakigaan isleeyahay haddii aanad shaki lahayn maalintaa Maanta waad dhiman lahayd. Gaadhigii wuxuu noogu soo celiyey mar kale hoteelkii aanu deganayn iyo qolkii 19aad. Maalintaas waxay ahayd maalin iiga duwan maalmaha kale. Cabaar markaanu joognay ayaan ku idhi saaxiibta, saaxiib, inamar bannaanka ayaynu isaga soo baxaynaa, waan iska soo warwareegaynaa. Haye saaxiib, ayay igu tidhi, waana iiga ogolaatay. Abbaara 5:40 galabnimo ayaan hoteelkii ka baxnay. Intaanu si layaqaan u labisanay oo aan magaalka galnay. Saaxiibtay markasta oo masaafo 30 daqiiqo gaadhaysa aanu wada soconnaba, telefoon bay ku hadlaysaa. Aniguna ma fahmay afkay ku hadlayso. Ayaamahan dambena shakigaan qaadaya marba marka ka dambaysa wuu igu sii siyaadaya. Haddaba fashilku halkan ayuu ka bilaabmay. Sidaan u wada soconnay ayay nagu leexisay maqaaxi laga cuno cuntooyin ka mid ah kuwaan is odhan karo waa kuwii ugu macaanaa een cuno noloshayda. Cabaar markaan wada fadhinay ayaa layga soo wacay dhanka xaafadda. Halow Muniira, sidee tahay? Qofkii soo wacay waxaa la moodayay sidii qof xiiqsan oo boqolaal mayl soo ordayay oo kale. Waan fiicanahay, waa iyana. Waa Ruweyde Ismaaciil, inaabtidaa. Arrin degdegaa jirta oon rabay inaan kuu sheego. Haa, Ruweyda walaal, ii sheeg maxaa jira? Horta walaal, wax kasta waa qadar Alle. Waxaan rabay inaan kuu sheego hooyo inay dhimatay. Allah ha u naxariisto. Hooyadee dhimatay ayaan ku qayliyey, iyaduna waxay igu tidhi, walaal, hooyadaa baa dhimatay. Muniira, geeriduna waa xaq, adiguna iska samir oo calool adayg. Walaal, maadaamaad waddanka ka maqan tahay ood naga fog tahay, run ii sheega baayo, hooyaday maxaa helay? May dhimatay hadda hooyaday? Haa walaal, way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Telefoonkii ayaa hal mar dhulka igaga dhacay. Meheradii aan fadhiyey ayaan afka furtay anoo ku qaylinay, hooye maxaad ii cidlaysa? Saaxiibtay baa isoo waday qolkii hoteelkana way igu soo celisay. Maalmo badan ayaan qolkii ka dhex ooyi jiray. Waxaan ilaaway hamigii iyo riyadii aan lahaa. Waxaan ilaaway wax walba. Waxaan dareemayay inaan wax badan iga burbureen. Waxaan dareemayay inaan waayay buur weyneyd oo gadaasheeda taalay. Markastoo aan xasuusto hooyaday, waxaan dareemaa sidii iyo wax weyn oon lahaa la iga qaatay oo la ii diiday inaan dib dambe u arko ama u taabsadaba. Maalmo badan ayaa ka soo wareegay. Walow aan laga soo kabsan karin waayitaanka qof aad muhiimka ugu ahaa, haddana waa isku khasbay ugu yaraan inaan hore u socdo oonan jilac iyo dib u dhac toona muujin. Maalmihii aan murugada ku jiray, maalmihii ay korkayga hadhaysay murugadii hooyo, waxaa jiray dhaqdhaqaaq weyn oo ka socday gudaha hoteelkii aan deganaa. Waxaan arkayay saaxiibtii oo habeen kasta markaan seexdo dibadda u baxaysa, soona laabanaysa waa beriga. Maalmahaas hal marna igumay soo dhicin weydii ama la hadal oo ku dha saaxiib maxaa jira, oo anigayba taydii cuslays. Maalmahaas hal marna igumay soo dhicin weydii ama la hadal oo ku dha saaxiib maxaa jira, oo anigayba taydii cuslays. Abbaaro 1:30 habeennimo ayaan dareemay shanqadha saaxiibtay oo qolka ka baxaysa. Waxaa iga go'an inaan ogaado ciddan ay u tegayso ama ay la kulmayso caawa. Bixitaankeedii qadar yar kadib ayaan isir ka daba baxa. Waxaan dareemay inay albaabka u dhowdahay oo aanay dheeraan. Waxaan dareemay inay wacayso qof, dabeeto qofkii baa ka qabtay. Hadallo badan baa la isdhaafsaday. Waxaa ka mid ahaa, goormaydun imaanaysaan? Gabadhu intaa wixii ka dambaysa way shakiyeysaa. Soo dhaqsada. Wakhti badan ayaanu joognaa hoteelka. Stephen u sheeg ha igu yimaado beri hoteelka. Intaas ayaan sii mashquulinayaa maskaxdeeda si aanay u shakiyin. May, qolka iyadoo ku jirta kuma samayn karno. Waa inaan meel khaasa geynaa. Ka walwal la'aada, anigaa keenaya iyada. Laakiin diyaar ahaada, ma rabo inay wakhti badan naga qaadato ama qoyskoodu inaga shakiyaan. Haye, sidaasaan isku ognahay. Luuqadda ay kula hadlaysaa waa English. Aniguna aad baan ugu fiicanahay luuqadda. Walow aanan ninka codkiisa maqlayn, haddana ereyadaasi waxay ahaayeen kuwii ay iyadu ku hadlaysay. Ma fahmin ilaa hadda. Degdeg baan u seexday si aanay iga shakiyin. Habeenkii laba indhood iskumaan geyn. Ilaa maalintii korkayga ayaa laga dareemayay culayska iyo naxdinta baaxadda le iga muuqata. Subaxdii markii la gaadhay ayaan u baxay dibadda, anuu matalaya inaan baahi doonanayo. Saaxiibtayna igama shakiyine. Inankii fadhiyey qaybta receptionka ayaan u tegay oon weydiistay caawimaad. Badanaa muu fahmayn luuqadda aan ku hadlayo. Waxoogay ayuu ka fahmayay. Wuxuu igu xidhiidhiyey wiil Soomaali ah oo hoteelka darawal u ah.
Yacni delivery ahaan u shaqeeya. Kii baa nambarkiisa wacay, una sheegay dhibkayga oo dhan. Wiilkii baa igu yidhi, ilaa caawa ayaan imanaya hoteelka, ay ii samir oo is adkee. Maxaan is adkeeyaa? Maba lihi awoodaan ku samray intaasi. Qolkii baan ku soo noqday anoo la imooda marxuumad geerideedii loo sheegay. Qolka markaan imid may joogin saaxiibaday oo way ka maqnayd. Markaan si fiican u hubsaday inaan ii joogin iina dhoweyn, ayaan wacay xaafaddii una sheegay dhibka ay haysta iyo inaan u baahanahay caawimaad. Aniga adeerkay oo markaa guriga ku sugnaa ayaa ii sheegay inuu igu imaanayo Nairobi ina soo wadayo. Sidii baan ku heshiinay. Anoo weli ku hadlaya telefoonkii ayaan shaqadh ka maqlay dhinaca albaabka. Deg deg ayaan u damiyey. Waxaa soo gashay saaxiibtay oo uu la socda nin caddaan ah. Saaxiib, isdiyaari, bal weynu ku raagnay hoteelkee, galabta ayaan hoteelka la degaynaa insha Allah, si beri ilaa sahan dambe ay howlaheennu inoogu dhammaystirmaan. Ma diidi karo, mana yeeli karo, talaa igu cad. Si hoose ayaan madaxa u luxay. Dhankii shantadayda iga xigtayna waan u dhaqaaqay. Waxoogay dharkayga ka mid ah oo laundryga hoteelka ama meesha dhardhaqista ku maqnaa ayaan ku yidhi, susug saaxiib, dharkii la ii dhaqaayay baan soo fiirinayaa ee la dhameeyey. Iyadu wax shakiya igama qabto ee markiiba haye ayay tidhi. Qolkiina waan ka baxay. Labadoodiiya ku jira. Hoosta waxaan ku wataa baasaboorkaygii iyo dhammaan dukumentiyadii safarkayga. Cabaar ayaan hortaagnaa qolkii laundryga. Markii la gaadhay xilligii qadada ayaa waxay soo wacay wiilkii aanu balansanayn. Wuxuu ii sheegay inuu bannaanka hoteelka taagan yahay, caawana uu ka soo hormaray. Dhankiisaanu cararay. Waxoogay ayaanu wada hadalnay. Waxaan u sheegay dhammaan cabashadayda iyo dhibka i haysta. Isaguna iima umeejin wax nacayb iyo fogeyna sidii dadka kale. Wuxuu igu yidhi, haye, soo qaada alaabtaada, soona xidhxidho dharkaaga. Aniguna waxaan kuhi, walaal, ma haysta jaanis aan dharkayga ku xidhxidho, fadlan i caawi, ugu yaraan dalkaygii sidaan ugu noqon lahaa igu garabsii. Wiilkii dadaal badan ayuu ii muujiyey. Iyadoon cidina i ogaan ayuu hoteelka iga saaray. Hoteel kale oo isla magaalada ku yaalna wuu ii geeyey. Abbaar 3dii galabnimo ayuu soo wacday. Saaxiib, xageed aaday? Waaban ku waayey. Anoo wax hadala oo dhan ayaan telefoonkiisa saaray, yacni waan damiyey, waanan xidhay. War saaxiib, walo inoo qaybta xigtay sheekada insha Allah. Hadday tahay markii hore sana soo boqoto, waxaan ka codsan inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana la garay. Mahadsanid.